Saxafiyiinta ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa si adag u cambaareeyey weerar gacanka hadal ah oo lagu qaaday weriye Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala TV-ga Horyaal ee magaalada Berbera. Waxaanay saxafiyiintu baaq u direen laamaha nabadgelyada iyo cadaaladda in sida ugu dhaqsaha badan le loo horkeeno sharciga eedeysanihii falkaa geystay, islamarkaana ciqaabtiisa loo mariyo. Weriyayaasha oo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaannu nahay warbaahinta gobolka Saaxil, waxa aanu maanta halkan isugu nimi inaannu cambaarayno weerarkii qaawanaa ee lagu qaaday weriye Axmed Siciid Maxamed, oo maalintii Khamiista nin magaciisa lagu sheegay Xaamud Cumar uu ku weeraray makhaayad ka mid a makhaayadaha magaalada Berbera, islamarkaana uu dhaawacyo ugu geystay isagoo bakoorad adeegsanaya. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha sharciga waxaannu ka codsanaynaa in ninkaasi dembiile ah ee xidhan ee weerarka ku qaaday ninkaasi suxufiga ah ee adeegaha bulshada ah in sharciga la mariyo, islamarkaana wixii uu sharcigu ka qabo la mariyo. Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Saaxilla, aad iyo aad baanu uga xunnahay falkaasi loo geystay weriye Axmed Siciid.
Saaka halkan magaalada Berbera, annagoo saxaafadii gobolka, waxaanu ka cambaaraynaynaa dhaawaca loo geystay weriye Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala telefishinka Horyaal. Cid dowladda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo laamaha dowladda o dhan, waxaanu ka codsanaynaa in ciddii falkaa geysatay ee ninkaa waxyeelada u geysatay in maxkamad la hor keeno, islamarkaana uu helo dariiq cadaalada uu xaqiisa uu ku dhacsan karo. Warbaahinta kale ku xidhan Somaliland, iyaguna meelaha kale ku xidhanna, xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa in iyagana xorriyadoodii ay u soo celiso.
Waanu ka xunnahay cid kasta oo dhibaato iyo tacaddi u geysanaysa saxaafadda guud ahaan. Annagu ururka Solja ahaan mar walba waxaanu diyaaru nahay difaacista iyo uhadlista xuquuqda saxaafadda. Cid kasta oo tacadiyada iyo dhibaatada noocan oo kale u geysanaysana waanu ka soo horjeedna. Falkaa ugu dambeeyey maalintii Khamiistii ku dhacay Axmed Siciid Maxamed oo isagoo ka howlgala TV-ga Horyaal, aad baan uga xunnahay, waananu cambaaraynaynaa. Ninkaa dhibaatada u geystay ee iminka saldhigga dhexe ku xidhanna, waxaanu dowladda ka codsanay, hay-adaha laamaha dowladda oo aan mar walba ku kalsoonnahay cadaaladooda, inay sharciga mariyaan oo maxkamad la hor keeno. Saaxil inkastoo da Somaliland ay qaarkood ay ka dhacdo arrimaha noocan oo kale ay, laakiin annaga wax nagu cusub. Waanaanu ka xunnahay guud ahaan iyo gaar ahaanba, waanaanu mar walba cambaaraynaa falka noocaasi. Mar walba waxaanu ka digaynaa dadka noocaasoo kale ah ee saxaafadda dhibaatada gaadhsiinaya.
Sheegtay, waxaanu si wada jira u cambaareynaa falka ku dhacay suxufi Axmed Siciid Maxamed. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa ciidamada bileyska ee gobolka oo dhacdadaasi markii ay dhacdayba ka howlgalay, islamarkaana dembiilihii qabtay, saldhigana ku haya. Waan u mahadnaqaynaa iyaga laftooda doorkoodii qaatay. Sidoo kale waxaan guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsan lahaa in suxufiyiinta kala duwan ee qaarkood sanadii u dambeeyey la xidhxidhaya, qaar ku xidhayin Ceerigaabo, Gabiiley, Hargeysa, in dhammaantoodba runtii xorriyaddooda loo soo celiyo.
Annagoo suxuufiyiinta gobolka Saaxil waxaa halka baaq ka diraynaa oo xukuumadda Somaliland uga diray arrintii maalintii dhaweed ka dhacday maqaaxi ka mida maqaaxyaha magaalada Berbera ee ninka la weeraray, suxuufiga Axmed Siciid Maxamed, inuu cadaaladda helo. Sidoo kale waxaan xukuumadda Somaliland u sheegaynaa in ciddii dhaawaca geysatay oo iminka saldhigga ku xidhan in maxkamad la soo taago.
Falkii arxandarrada ahaa ee loo geystay Axmed Siciid Maxamed oo ka mid a wariyayaasha ka howlgala gobolka Saaxil, waxaanu leenahay aanu dowladda iyo sharciga iyo laamaha ammaanka baanu ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan le sharciga loo hor keeno, waajibaadkiisana loo mariyo.
Kulley maanta halkan waxaa isugu yimid ururkii suxufiyiinta ee gobolka Saaxil, xubnihii ka howlgelayay gobolkan oo dhan. Hal qadiyad oo keliya ayaa halkan maanta usoo istaagay. Qadiyaddaas waxa weeye dhibaato maalintii Arbacadii loo geystay nin suxufiya oo wariyaha oo la yidhaahdo Axmed Siciid Ciige. Waa maalintii Khamiistii. Axmed Siciid Maxamed baa la yidhahda. Waa maalintii Khamiis. Ninkaas isagoo maqaaxiis ka fadhiya nin baa u yeedhay, kadibna sidii aan warka ku helnay koorad ayuu ku. Alxamdulilah, booliisku shaqadooda way qabsadeen, ninkiina waa xidhan yihiin. Waxaanunu jecel lahay oo aanu doonaynaa arrinkaa in si qoto dheer ay u baadhaan boliisku, ogaadaanna ficilka halkaa ka dhacay. Ninkaa wariyihii tuhum badan buu sheegayaa. Waxaa keliyanu codsanayna waxa weeye in baaritaan loo cadaaladna. Waxaa jira rag badan oo suxufiyiina oo dhiban, qaar way xidhan yihin, qaar way xanuunsanayaan, warba lagama hayaba, qaar dhibaatooyin kaloo ayaa iska asiibay. Markaa horta kuwa iska xanuunsanaya Ilaahay waan waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad. Inta xidhan iyana baaq baan u diraynaa xukuumadda Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo. Waxaan leenahay, madaxweyne, suxufigu waa ka wax dhisa. Maanta haddii aan saxaafadi jirin, waddankaasi sidaa uma qurux badnaadeen. Waxaan kaa codsanaya madax, suxufiyiinta tacadi badan bay tirsanayaan, in arrinkooga la qaboojiyo oo hoos loo dhigo, oo waxaanan kaasii codsanaynaa weliba ninka suxufiga.
Gamte Ismaan Cali, 5 TV, Berbera.